Madaxweynaha Soomaaliyana dee asaa yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Shalay uu yidhaha maanta taagan 4.5 waaye dalka, waan ognahay. Meesha Puntland baa ka maqan, SSC Khaatumaa ka maqan. Axmed waxaa leeyahay miduu ku dhaqaaqay waa midaan wada sugaynay. Dalka tanaasul uu baahan yahay, laakiin madaxweynaha inuu tanaasul naftiisa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Puntland hooyadii oo meesha ka maqan horta wax imaanaya. Puntland hadday ka maqan tahayna deen kolleyba meel hooyo ka maqan tahay faa'iido ma keenaysa. Ani sayladda aqal hooyo hadduu ka maqan indhuhu beelaa baa la yidhi, indhihiina wuu beelo. Puntland baa ka Jubbalandna diyaaradday galabta ka raacday. Inuu Muqdisho ka aanbaxo, Kismaayo ku laabto, uu meeshuu madaxda ahaa uu ka telinayo ku laabto, waa soo dhaweynaya, waana u hambalyaynayaa. Maxaa leeyahay guulayso, horey u soco. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa waaye dal federaal, waa wax la wada leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyana dee asaa yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Shalay uu yidhaha maanta taagan. Axmed Madoobe wuxuu meesha ka waayey dadku siyaasadda ku matalaya, xaq buuna u leeyahay inuu taga Jubbaland. Jubbaland uu ku matalayay, laakiin Jubbaland 4.5 waaye dalka, waan ognahay. Meesha Puntland baa ka maqan, SSC Khaatumaa ka maqan. Axmed waxaa leeyahay miduu ku dhaqaaqay waa midaan wada sugaynay. Waxaa leeyahay horey u soco, guulayso. Soomaaliya la wada leeyahay anana ku baahannahay. Soomaaliya oo la wada lahayn uma baahnin. Soomaaliya oo qof kasta ka dhexayso, qof kas dowlad goboleed kasta joogo, wax kasta de waxa waa la isku darsaday. Dadka shalay isku darsadayna way joogaane. Qof kasta ina la qanciyo xaq u leeyahay. Bini aadamku wuu qaldami karaa, laakiin maaha inuu kuma rabo, kuma rabay leedahay la dhaqan geliyo maaha. Axmedoobe anaga waa ku taageersan aniga, waana rabaa inuu Kismaayo tago, weliba uu doorasho qabsada, anaa diyaar u eba. Wallaahi kolleyba ayakay u taallaa kuwaas, laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug waxay u imaadeen meesha waa arrin Soomaali, masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ka wada tashtaan. Madaxweynaha Soomaaliya uu madax u yahay, ra-iisul wasaaraha uu xukuumadda hogaaminaysa. Qofka bini aadankana ra'yigiisa maaha mid mar kasta xadiid maaha mid qaadanayo. Waa la diidi karaa, waa la ogolaan karaa. Dalka tanaasul uu baahan yahay, laakiin madaxweynaha inuu tanaasul naftiisa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Puntland hooyadii oo meesha ka maqan horta wax imaanaya male. Waxaan ognahay Puntland hadday ka maqan tahayna deen kolleyba meel hooyo ka maqan tahay faa'iido ma keenaysa. Ani sayladda aqal hooyo hadduu ka maqan indhuhu beelaa baa la yidhi, indhihiina wuu beelo. Puntland baa ka Jubbalandna diyaaradday galabta ka raacday. Marka waa soo dhaweynaya Axmed Madoobe, waxaan leeyahay guulayso. Madaxda dalka ugu sarreysa waxaan u baaqayaa Soomaaliya niyo waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad hadda cadow shisheeye ku soo duulay. In laisku tanaasulo, walaalnimada la eego, dadka waxay wada leeyihiin la wada qaybsado, dadkana laisku keeno, laisku raadiyo. Hadday intaysan tara fara ka bixin haddaa la qabasho leedahay. Hadda dadka in dalka laisku raadiyo, laisku keeno, cid kasta tabashada mudan tahay, miiska wada hadalka la wada imaado, sidii wax lagu ugu fududna wax lagu socodsiiyo.